Wey Saajin ninka la yidhahdaa waa Jibril Yunis. Aduu Aadan Yunis baa tahay inaadan hadda dhegeyso.
Ku soco.
Dee maxaa markaa hadhay baa?
Horta midaan kuu sheego niyow, wax walba Dhegeyso, dhegeyso, Codka lagu xisaabtamaa saajin iyo magacyo iyo waxaan kuri odaygan aad sheegaysa ee Muuse waxaan maaha, waa codka, waa bulshada lagu xisaabtamaa, codkeeda gacanta ku haysa lagu xisaabtamaa.
Maxaa hadhay dee? Maxaa soo hadhay markaa? Bal waxaa soo hadhay noo sheeg.
Bulshadan aad arkaysa waxaan kuri mataqaanaa gobolka Awdal ku dhaqan waa bulsho ciil ku garooray weeyi, gudahana ka tashatay, haanta gunta laga soo tolaa, gunta laga soo tolay, laga shaqeeyey muddooyin badan oo iyagoo isbedel doon ba ahaa oo waxaan kuri waxyaabo ka waaweyn tan oo kale waa inay sameeyaan diyaar u ahaa. Haddiiba ay lacala dhacdo in uu ku soo noqdo Muuse, arnigo anigu waan kuu sheegay de meeshan new Saylici baa lagu sagootiyey, lagama yaabana horta taa. Haddiiba ay dhacdo oo aanu qaadano oo nisnano mataqaanaa waxyaabo kale aan eegno nisnano qaataba inuu Muuse ku soo noqdo lagama yaabana. Barina waxaa kaa jira waad ogtahay. Taa ha ku riyoon horta, meeshan codkaagama soo socdo. Haddii meeshan aad sheegaysay aad dee baasa maroon iyo xogaygan aad abshidan iyo gurgurahan isdaba yaalla ay waxa kula mataqaanaa xogayga waxa kula mataqaanaa jilbaab kale isugu dul yimaadeenna, meeshan inaad si fiican baa horta loogu kala baxaya. Marka anigoo ogaa shalay wixii isoo maray, maantana waxaan kuli mataqaanaa fartayda eedi maayo mar labaad. Taasi inaad niyada gelisaa qurux badan. Yow nimankaa kale codka sii Gaboose ku celi.
Waayahay. Nin halkaa qodobo badan baa iga soo baxay, haddana weliba buuggi baan ku qorayaa. Halka qodobka iga soo baxay waxay tahay un horta nin ahow, ninkaa Samaro mid baan u sheegayaayo, toddobada gooboodna waxaan ballan qaadayaa haddii aanu talada dalka ku guulaysano inaan maamul dambe la isku isticmaali doono. Toddobada goobood ee xidhanna in ciddii lahayd xaq loo siin doono. Hadda qiimeyn baa la samaynayaa. Toddobadan goobood cadaalad maaha inay laba waxa way dhowr iyo toban sano xidhnaato, because dad badan baa ku nool toddobadan goobood. Dadka reer Somaliland ay la socon baan maray toddoba goobood oo xukuumadan waxa weeye talada dalka haysaa waxa weeye loo afduubay baa jira reer gaar ah oo loogu dulminayo baa jira reer gaar ah. Bilweynta marka warkaba caddeeyo, bilweynta Sabroon lagu dulminayo waa toddoba goobood oo dadkii ugu badnaabaa ku nool. In arrinta noocaasna waxa weeye loo fijignaado oo waxa weeye talada dalka markaanu qabano dib loo furo oo si saxa oo cadaalada looga codeeyo weeye. Marka arrimahaasoo dhan baa laga shaqaynayaa. Gobolkana waxa weeye maamul lagu qabsanaya ma jirto, si siman oo cadaaladsan baa wax loo qaybsanayaa. Waxaa la leeyahay beelahan gobolada degow, war idinku fartiina ku cilbaxa. Waxa keliya ta ku cilbixi kartaa waa fartiina. Fartiinaasaad ku cilbaxaysaan, codka ciddaa siisaan bay taladu dalku raacaysaa. Beesha sida u fahma, talada dalku ciddad waxa weye bahashaa siisaan bay raacaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka dilaaco isbedel. Nimankiina Samaro xataa wax kale fahmi maysaan, dhankaana Ciisa laydinku soo
War may maqlaysa Gaboose? Su'aal baan ku weydiinay, toddobada goobood ma garanaysa horta adigu?
Ayaad ii kaa diidiyey ninka.
May ma garanaysa toddobada goobood? Bal noo sheegina, bal noo yar sheeg dad garanaysa.
Muud gal daayaryow, adu maba degtid meesha, maxaa kaa galay? Adu Musacad musaad.
Waay, kan kala weydii, bal kan kala weydii waay, markaa kan Ciltiro weydii. Toddobada goobood.
Isaa ka jawaabaya.
Qofaan Meelaanu garanay iska sheeg sheeganaya dhihi, subxaan Allah.
Ilaah muud galaniyo nimanka war walqabadii baa jabanaya. Maxay tiraa waxaan oo dagaal ah? Anu toddobada goobood waxaan u aqoonsanay meel ay nimankaa Samaroon leeyihiin xaqiiqatan. Laakiinse haddii dee bahashii in adeer waxa weeye la samaynayo oo wax la iska sheeg sheeganayo, maamul wax lagu afduubanayo dambe ma dhici doonto. Waxaan arkayay Saylac oo Ciise la siiya xataa oo nimankan Samaroon ay degan yihiin.
War asxaabay, shaashada ay qaraaca idinkoo raaliil badan.
Arrimo badan baa meeshaa yaalla, marka arrimahaasa laga daba tegayaa. War toddobada goobood imilaa mise cod baa laga heli karaa kulata Ciltarow? Toddobada goobood cod badan baa yaalla laigu yiri. Ilaa waxa lagu yiri aniga ilaa 200,000 cod baa yaalla.
Inaad dhegeysi mida ku sheego horta.
Iltirow daag wixii de meeg maaha, weyn iska googoosan koo fulan waa hadlayaa. Anigana xitaa hadalkiiba soo gaadhinba nimankaas horena aan siino ayay ku soco.
Meega isoo hordhiganiyo. Aniga weeya, waa markaygii kowdhe. Waad aragtaan toddoba goobood meel ku taalana waa la bixinaya, meel ku taala lama yaqaan. Waa kow. Saaxiibkayga Boos waa la kaftay, waana salaamayaa. Caawa aad buu u marqaamayaa, jaarisyo badan waa laga bixiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan waxaan filayaa Ciiltira waa galbeed kaashaan isla nahay oo dhinacan mama yaqaanaba, mataqaanaa eriyadan xaggan galbeedkan oo dhinacan soke ma yaqaan. War marka waxaa idiin sheegayaa, horta dee barigii shana waa la hadalnay nimankii Warsangeli, waxay yidhaahdeen codku waa Muuse hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadkan gobolkiina waa loo aqoonsaday, Baran baa loo aqoonsaday, maasha Allah. Waddankiina waa nabad, dhibaatadiina waa wixiina shuushkan waa naga baxay.
Aan kula kaftaba, kaararkii bay ka soo qaxeen kuwaasi dee.
Maya, kaarkii waan soo qaadanay, Muuse waa soo qaaday, adarkii Ilaahay hadaaye. Wixii kaaro dhan waanu haysanaa kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay heedhe, iska nasta. Waddankan nin baa u tagay Muuse Bixi la yidhaahdo, samaydu garan. Marka.
Galbeedkana weligeed lama aamino. Aad ii warramaya. Annagu waa isla naqaanaa, luqad kalea jirtaan ku wada hadal una ma garan baan leeyahay in aadahayo Samaroon anigu waa halkaa waanahay unahay hayna dhaafin baan le bari garan mayne yaa oo markaa Samaroon dee markaa waxa kule iyagu waan waa isfahansannahay.
Imsa luuqadaad sheegaysa isla fahmayna, imsan ku wada hadlayna, waxba kaaga waay oo adeerka.
Waa.
Wallahi wuu daacad hadlay.
Imsa waxba kaaga waay aniga
Wareede.
Waxyaabo kale igu soo kicin.
Ay waay.
Warjiyo leero sii dhaala. Wallahi waa fali.
Horta wax maanta oo dhan la jafjafo wax duwinaa wadda ninkii ma garanaysaa ku qoslay ma garata. Wuxuu luuqad baynu ku wada hadalaa, luuqadiina wuxuu niyo intaasoo sannadood ba wax kaaga waayey. Inaadir horta niyo waxa subxaan Allah oo dadku ma garanaysaa inta badan ay ku ma garanaysaa majar habaabaan. Waa toddobada goobood ee ma garanaysaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal iska soo galaan. Waana waqooyiga ma garanaysaa Hargeysa. Lixdaa goobood aniga hadda halkaa fadhiya waxaaban qabi lahaabaa in lixdaa goobood ama toddobadaa goobood lagu dari lahaa gobolka Awdal. Ugu yaraan saddex xildhibaan baaba kasoo bixi lahaa golaha deegaanka, laba xildhibaanna golaha baarlamaanka. Laakiin dowladdii Riyaale sidii xanibaadda loo saaray ilaa hadda lagama qaadin. Ninka Samaroona ma degana, dee rag magaranaysa halkaa degan oo Baha Gobol leh, oo Cabdullahi Sacad leh, oo Nuux Ismaaciil leh, oo dareero badan baa wada degay waa toddobadaa goobood. Bal ninkaa Ciiltiro su-aasha weydiina waxa weeye, Ciiltiro in adeer inagoona
Reer Beriinku ma degaya? Anuu kaftankaygana caafimaad marba dhex gashanay. Reer Beriinku ma degaya?
War beriinka de waa gebigeedu waa Xarshin iyo magaranaysaa Faraweyne iyo
Walla markaa Cadanay la degaya.
Faraweynena waa degmadii magaranaysaa markii 1960 de 1954 waa degmadii ugu horreysay. Bal horta ii joog de inaadan ii joog Ciiltirow.
Gabosa wuxuu sheegayaa
War su'aal baan ku weydiinaya adiga, inaadan ii joog, maxaad Gabooso kaga cararaysaa adigu?
Adu inaad horta xaggee tagtay? Ninkan waa ay horta niyow, ninkan waa xaggee isagu inaan xiijinay.
Waar inaadan anu waxaan degaa inaadan
Waa nin habara wala weeyaan Ciise
Lughayaan degaa inaadan anu lughayaan degaa inaadan.
Inaadeer haddaba lughayadaada iska
Dee bal hay.
Ninkan Ciise Muuse.
Haa, Ciise Muuse, haa.
Ninkan
Ma nin Ciise Muuse?
Haa.
Hadba Ciise Muuse tii calafsanta yarka oo xaggaa u kacday, ma kuwii waxaa tahay dhinacaas oo kamisa kuwii xagga sheeniyo xagga kaga aduu kaco ee dhe nimankan kale aan waxaan kun mataqaanaa isa saaranahay weeyaan. Waxaan ka hadlaynay niyo beri baa waxa dhacday berigii Siiraanya joogay iyo odayaal Gadabuursiye waxa israacay kuwa waxaan kun mataqaanaa dee odayaal weli bahasa maroontii waxa israacay odayaal kale oo waxaan kun dee Jibril Boqor dee tala Siiraanya joogo waxay dhahaan noo jireed iyo waxbaynu doonaynaaye waa tan horumar magaalada ha loo sameey dee namarsha oo way socdeen nimankii markii madaxtooyadii loo sii daayay bay luuqad warye wari waa nimankii huunna wada lahay waryaada afkii isku afka ahay namarshoo dee namarshoona day aan u tagnay ninka Siiraanyo un aan nidhaano dee aan meeshan wadooyina nooga samee huno meeshan dee jideed la'aan baan u iskuulanay iyo caafimaadna nooga samee unba mar alla markay barigii tageen ee meeshii galeen Hargeysa unbay luuqad kale ku hadleen waariye. Markaa nimankan qola luuqadda samaysanaya xaggaa markay xagga kale luuqadda noola imanaya war waadi ku fahnay waxay niyo war waxaas ma soconayso waxaynu idinku fahnay.